Power sharingkii Hawiye u lahaa adaa ku fadhiya. Hanugu dulmini marka madaxweyne, runtii aad baa noogu dulmisa anaga. Madaxweynaha Daaroodka markii uu joogay Duduble maanta xil lagama qaadi jirin, dadka laga cabsado ah. Adigana sidaa aan kuu dhowrayna adna nooma dhowraysa, waana shaafteynaysa. Dadka kursiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya usoo carfayo ayay beesha Maxamuud Hiraab ka tahay. Marka madaxweyne, ku jiifo kuna soo toos. Maahan Puntland, Puntland, Puntland inaad ku waalato oo wakti geliso. Puntland, west Puntland, I am Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, aaway dadkiisi? Koonfur Galbeed aaway dadkeeda? Waa baabaanta, maalin walba waxaa u raran tahay Puntland. Bismi llah, alxamdu lilah. Runtii waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaana waxaan rabaa inaan ku dul istaago kuna bambayayo shirkii weynaa oo beesha Mudulood ay ku qabtay, khaasatan Abgaal Cismaan, shirkii uu ku qabsaday magaalada Muqdisho. Shirkaas wuxuu ahaa shir nabadeed oo maaragtay dowladdana lagu taageerayo, xaquuqda ka maqanna ay ku raadsanayaan. Runtii xaq bay u leeyihiin beesha Abgaal xaquuqda ay leeyihiin dowladda Soomaaliya inay ka raadsadaan. Runtiina waa ku dulman yihiin oo wax badan baa ka maqan. Waxa weeye waxaa ka maqan beesha Harte Abgaal, wax badan baa ka maqan oo runtii dadka ku dulman magaalada Muqdisho ayay kamid yihiin. Beesha Mataan Cabdulle iyo Cabdulle iyo nimanka la yidhaahdo Celi iyo Maxamed Muuse, runtii Galmaax Yunis ba aan dhehe, dadkaas waa dadka ku dulman. Abgaal badan ayaa xaquuq ka maqan yihiin. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu madaxweynaha beesha Abgaal u dhashay, hadda waa madaxweyne Soomaaliyeed. Abgaalna waxay xaq u leeyihiin wixii wanaag ah inay wanaag ku raadsadaan, wixii xaquuq ka maqan inay wanaag ku raadsadaan, ee shir qabsadaan, ee madaxweynahooda xildhibaanaha u jooga u tagaan, "Madaxweyne, waxaana naga maqan," ay yidhahda. Madaxweynahana xaq wuxuu u leeyahay beesha Abgaal waxa ay tabanayso inuu gacanta ka saaro. Runtii aniga oo boqorkii Irir Samaala waxaan dareemayaa ama aan ogahay beesha Abgaal wax badan inay ka maqan tahay. Beesha Wacaysle waxaa laga helayaa meesha la yidhaha Dabka ilaa lambar 4 100 wiil oo baagamuuda. Sax maan, gobolka Banaadir u dhashay, waa inuu xaquuqdiisa helaa. Waxa weeye annaga 4.5 waxa waaye xildhibaanada iyo wasiirada lagu qaybsanayo mooyaane, waa inay helaan xaqooda, si sharafle u helaan. Madaxweynaha xaqu u leeyahay inuu siiyo xaqooda. Waxaa xaqooda maqan yahay beesha Abgaal. Waxaa laga rabaa madaxweynaha Hirshabelle xaq uma lihdin, waxaa xaq u leh beesha Xawaadle. Runtii beesha Xawaadle waa beel mug iyo miisaan ku leh siyaasadda Soomaaliya, waa beel maaragtay Hirshabelle degta. Haddii gobolkii magaalo madaxdii Hirshabelle laga dhigay magaalada Jowhar, hadda madaxweynaha ayagaa xaq u lahaa. Ninkii Farmaajo ah oo madaxweynaha ayaa nimankan xoog ku siiya, isagoo nimankaas yidhah wax uga rabay. Taasna sax maa, wax walba oo qaldan in la sax waayo. Madaxweynaha maamul goboleedka maaragtay Hirshabelle waxaa iskale beesha Xawaadle. Runtiina waa dadkii adiga hooyadaa dhalay oo abtiyaasha ah. Runtii waxaana weye percentage u leeyihi waaye. Nin Hiraab oo dhaqan oo kasoo horjeedana ma leh. Hiraab wuxuu xaq u leeyahy uu leeyahay. Marka nimankaasna madaxweyne inay helaan waay. Beesha Maxamuud Hiraab oo taqaanid, nin wuxuu yidhi ninkii geeda tiriyey ee yaaqna ka tegey geeda ma yaqan. Annagu madaxweyne sidaas horta kuma dhihi karno, laakiin maamahada sidaas u dhacaysa. Beesha Maxamuud Hiraab waa taqaanaa, wasiir udowlaa siisa ayagoo wasiir xaqule way kaa xishoodeen, madaxweynahooda tahay. Canshuurta bixiyaasha ugu weyn waay Soomaaliya, canshuurtay bixiyaan, way ku garab taagan yihiin. Ninkii wadnahooda ahaa, generaalkii maaragtay haystay ciidamada asluubta ee kumeelgaarka ah ayaa intaad ka qaaday ayaad waxaad u dhiibtay ninka la yidhaahdo Taliye Shub. Mar labaada asagii aad ka qaaday, kii dekada joogana waad ka qaaday, kii airportka joogana waa ka qaaday. Intaas marka annaga wax dad gara waaye ma nihin. Xataa mid aad nagala tashato tiri, "War reer Maxamuud Hiraabow, haddee waa dad waalidiinna waa tihiin, dad dowladdana miisaan iyo magac kule waa tihiin, bal sidaanaan sidaan u bedelaa," ma jirto. Xildhibaanada kala tashan, wasiiraada kala tashan, wasiirba ma jira, dhaqanaad kala tashan. Si command farrejo adaa awooddaada isticmaal. Madaxweyne waa dhibco kuu qoran maya. Xaqiiqana dowladdaada dadka taageersanaana. Anigu fiiri, Somaliland heshiisa ayaan kuu keenay. Adiga waad riyootay, waxaad tiri Soomaali heshiisa oo dunidana la heshiisa. Suldaankii waa kacay, boqoraan soo helay, aniga meel cilaa ma tegin. Somaliland oo Soomaaliya la heshiisa, Etoobiya oo Soomaaliya la heshiisa, Kenya oo Soomaaliya la heshiisa, anaa layga rabaa. Beesha Maxamuud Hiraab waxay xaq u leedahay oo ku qancaysaa laba shay inay hesho: generaalkii oo booskiisu ama boos u dhigma la geeyo. Waa wax saxa wa anaga saxiixaada dib u noqon ku dhiiman. Cabdikariin, Generaal Cabdikariin Cali Afrax, oo runtii aad taqaano, markuu codaya isagoo xildhibaana.
Mas-uuliyaddiisa mid u dhiganta waa inaad siiso. Annagu ma ku dhahayno bedel. Waxaa lagaa rabaa generaalka waxa uu xaq u leeyahay waa taqaana iyo mas-uuliyaddiisa. Dadka aad ku qancinayso annagaana ka qiimo badan, dowladnimada ugu dhow. Laakiin waxaan ku xusoonaynaa aan ku laqaynaa candhuufteena waxay tahay power sharingkii Hawiye u lahaa adaa ku fadhiya. Hanugu dulmini. Marka madaxweyne, runtii aad baa noogu dulmisa annaga. Madaxweynaha Daaroodka markii uu joogay Duduble maanta xil lagama qaadi jirin, dadka laga cabsado u ah. Adigana sidaa aan kuu dhowrayna adna nooma dhowraysa, waana shaafteynaysa. Marka madaxweyne, taa ka soo noqon ku dhihi lahay. Haddaadan ka soo noqon, anna waa kula shaqaynaynaa. Waktigaagana si sharaf leh oo wanaag leh oo mug leh oo miisaan leh aan kugula shaqaynayna, insha Allahu. Dowladdaana way taaba qaada, caalamkii la heshiisay, shaqada aa wadatana maarata waan raacsannahay. Madaxweyne, waxaan kaaga fadhinaa madaxweynaha Hirshabeelle laba jeer waxaa qabtay beesha maarata Madarkicis Hiraab, khaasatan Bah Qumis. Marna Sacadaa qabsaday, marna waxaa haya nimanka la yidhaahdo Saleebaan oo maanta ku fadhiya. Markan beesha Maxamuud Hiraaba xaq u leh. Waa haddaad tahay maaragtay ilaaliyaha sharciga haddaad tahay, soomada fahma, ilaaliyaha sharciga haddaad tahay, beesha Maxamuud Hiraaba xaq u leh. Beesha Maxamuud Hiraabna 11-ka beeloodoo dega, hadduu Sacad yahay, hadduu Saleebaan yahay, hadduu Cer yahay, hadduu Saruur yahay, haddii Dir tahay iyo hadday tahay nimanka la yidhahdo Mariixaan iyo Wacaysle iyo Mursade iyo maaragtay Wadalaan, cid walbaa u ogol, iyo inta iyo Shiiqaal iyo intan kaloo 11-ka qabiil Dudublaha laga dhigay gabayaa kusoo baxay. Madaxweyne, waxaan rabnaa xaqa iyagan kaa rabnaa annaga. Waxa weeye la aamusnaan mayno, Soomaali fahmi, kuuna burburi mayno. Dowladda annagaa iskale, berita inaan dhaxalnaan rabnaa dowladda Soomaaliya. Kursiga ninkii ku fadhiya waa laga sii bedelaa, ama malkamood ha ka qaado ama da ha ka qaado ama waqtigiisa ha dhammaado. Dadka kursiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya usoo carfayo ayay beesha Maxamuud Hiraab ka tahay. Marka madaxweyne, ku jiifo kuna soo toos. Beesha Maxamuud Hiraab waxay u fadhisaa kursiga Galmudug. Haddaad cid kala siiso, haddii adigay aabba ku dhahaysaa ahay, wax aysan qof lahayn ma sii karta. Power sharing waay. Madarkicis waa qaatay, Madarkicis iyo Maxamuud ka haraya. Markaa Maxamuuda iskale, Dudublaa iskale. Madarkicisna wuxuu qabtay waa looga. Annaga dad corruption gala manihin. Guddoomiyaha baarlamaanka ciddale waa taqaana, Soomada fa Mursadaa iskale, power sharingkiisa waa la tegey. Haye, madaxweyne ku-xigeenka waxaa iskale Mariixaan, guddoomiye baarlamaanka ku-xiga waxaa la Dir. Meeshaan tii Dudubla, Dudubla waa soo taagan yahay. Hawshiisana waxaa la rabaa si deg dega inoo gasho, jawaab deg dega naga siiso. Waxaa kaloo meeshaan ku dhacan beesha la yidhaahdo Gaaljecel iyo Gare oo ah dadka canshuurta ugu badan. Waxaa ku laayacan dadka Digil iyo Mirifle matalaadooda maysa. Madaxweyne, magaalada Muqdisho haddee dadka dega waa la yaqaanaa, dadka dhaqaalaha soo gelaya waa la yaqaana. Garaa soo gelaya, Gaaljeclaa soo gelaya, Raxweyn baa soo gelaya, Jiidaa soo gelisa, Tuniyaa soo gelaya, Digil iyo Miriflaa soo gelaya. Madaxweyne, 14-ka degmo ee maanta Muqdisho inay ku noqnoqdaan laba qabiil maahan. Hiraab iyo Mursado inaa ku celceliso maahan. Hiraab iyo Mursado xaqay u leeyihiin, Digil iyo Miriflena xaq bay uleeyihin, Gaaljecel iyo Garana xaq bay uleeyihin, Xawaadle waxaa xaq u leh, beesha Daarooda xaq u leh. Waxaa la rabaa madaxweyne, ma soconayso qofkan wax ku qanci, wax ku qanci, ma soconayso. Qof walba waxa waye xaqu hadduu dacarka qaraan inaad jeexdaa la rabaa. Qabiil walba afarta 16-ka degmo inaa afar afar u qaybisaa la rabaa. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Baydhabo iyo Xudur afaray leeyihin, afar guddoomiye, afar ku-xigeen iyo afar taliyo ay leeyihin, afar taliyo ku-xigeen. Dadkan waddanka waa deeqa. Abgaalna xaquuqdiisu kaa rabaa sii, Dudublana xaquuqdiisu kaa rabaa sii. Mursada sax waay, xaquuqaa ka maqan, xaquuqdiisa sii madaxweyne. Soomada fahma, laakiin si sharaf leh ku taageersan yihin. Waxa waaye nimanka Bandhabow la yidhaahdo iyo nimanka Ashraaf la yidhaahdo iyo Camuudi, te dadka Xamar loogu yimaado waa madaxweyne. Soo dadka madaxweynaha u weyd soo maaha madaxweyne? Gobolka magaalada Muqdisho, gobolka waa inaa xubno muuqda ka siisaa waay xaqa. Waxa waaye madaxweyne, maanta waad joogtaa, maanta waxaad qaladay aqoon la-aan ku xiri mayso, diin la-aan ku xiri mayso, waa waxaad kasuu yeeshay madaxweyne. Madaxweyne, waxa weeye qabyadii aad dhammaystiri lahayd waa intaan kuu sheegay, waa in beelaha Asharaaf, Camuudi, Shaanshi, maaragtay Bandhabow aad siiso xaqay lahaayeen gobolka Banaadir. Xubno waaweyn inaad ka siiso gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa lagaa rabaa. Runtii waa codsi iiga yimid dal iyo dibad. Anigu madaxweyne waxa weeye dadka ku taageersanaan ah. Runtiina taageerada aan kugu taageeray midaan xoolo kaaga qaatay maahan, midaan jaga kaaga qaatay maahan, midaan haddana kaaga rabaa, waa midaan kugu toosinayo. Aad bayna kugu anficaysaa. Waktina waan ku weynay aan kugu nimaadno, aan kugula talino. Soomaad fahma? Marna waxa weeye safar oo waxaa ku jirtaa maaragtay dagaaladii kacdoonkii maaragtay shacabka Soomaaliyeed, marna shirar baa ku socotaa. Marka annagana hawadaan kuu soo gaarsiinaynaa, waa kaasoo daba gaarsiinaynaa. Marka meeshaad aad ka hesho warkeena kala qabso.
Jawaabaana lagaa sugayaa, madaxweyne. Beesha Habargidir way qadsanta, ma ahan Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Bukhaari iyo maahan soomaad fahmi iyabo kaliya maa. Wax badan badan baa ka maqan oo gobolka Banaadir ay kuleeyihiin, oo dowladda dhexe ay kuleeyihiin, ee ambaashatoro dal iyo dibad ay kuleeyihiin, ciidamaday kuleeyihiin. Madaxweyne, waxaa weeye dadku siday wax u kala leeyihiin loo rabaa. Ma ahan Puntland, Puntland, Puntland inaad ku waalato oo wakti geliso. Puntland, west Puntland, I am Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland, aaway dadkiisi? Koonfur Galbeed aaway dadkeeda? Waa baabaanta. Maalin walba waxaa u raran tahay Puntland. Puntland aniga ma necbi, laakiin waa dad Soomaaliyeed, xaqooda sii. Laakiin madaxweyne, shanta maamul goboleed ku fiiri dadkooda oo qayb qayb u fiiri oo dadkan kuu soo gudbiyey, nin walba waa yaaban yahay. Soomaadi fahme? Nin baa wuxuu yidhi: "Warlooda meeqay qadaa jilaalka?" Saddexay qadaa. Haye, roobkana maxay qadaa? Maba qaduu yidhi, ma subax walba naqu kaaga darow. Madaxweyne, marka dadka waad uga daraysaa. Dadku xaqooday rabaan, dowladnimay rabaan, nin walba tuuladiisu inuu geystuu rabaa dowladnimada. Adiga marka waxaa laga rabaa, madaxweyne, dadkan cadli wax ugu qaybi. Waxaa tahay ilaaliyihii sharciga. Haddii Puntland waan imaa weyso, dadkii maa wixii Puntland aa ku qancine, wixii beesha Dudubla maa ku qancine? Raxanweyn waa maya. Raxanweyn waxeeday leedaha sii, Dudulana waxaysu leeyahay sii, Habargidir waxeeday leeyahay sii, nimanka la yidhaha Gaaljecel waxoodu leeyahay sii, nimanka la yidhaha Xawaadle waxooda leeyahay sii, beesha Daaro waxeeda leeyahay sii. Madaxweyne, marka waxaa laga rabaa halkan sano runtii wax badanna waad qabatay. Hadde waxaa lagaa rabaa baasha inaad furfurto, oo siyaasaddu haddaan la furfurin macna yeelamayso. Dadku waxaa la rabaa inay nin walba iska dhex arko shaqadii, maaragtay, meelaha ugu waaweyn hadda sida Hirshabelle oo kaleeto. Hadduu Xawaadle helo, Galmudugna Dudublo uu helo, baashu way kala furmaysaa mugsanta. Laakiin hadda cuyuumanay maqanaysaa, baashu waa soo xayirmaysaa. Marka Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu howlahada Ilaahay kuu fududeeyo, shaqada ku hortaalna Ilaahay kuu fududeeyo, dadkana haddee baari Ilaahay kaaga dhigo. Annaguna garabkaagaan taagannahay. Wixii saxa annaga kaala xishoomayno. Haddaan kuu weynay inaan kula fariisano, hoos u wada hadlo, kor baan kugu sheegaynaa, madaxweyne. Farmaajaba waa u sheegaynaa, adigana waa kuu sheegaynaa. Sideedana madaxweyne waxaa laga rabaa shacabkiisa maalin walbo Talaada inuu helo salaadiinta la shaqaynayso ama boqorada, si uu xog dhaba u helo. Madaxweyne walbana oo koonfurta Soomaaliya waxaa dhaafiya dhaqan wax la yidhahda ma ogola. Hadda madaxweyne waxaa tidhahda dhaqanka waa ogola, wax dhaqan oo la fariisanayso ama aad rabto male. Ninka siyaasigana jaru kaa ridaa, maalintuu waayena waa waayo kuleeyahy. Laakiin waxa ku soo saaray waa dhaqan. Waxa maanta hooshaada hoos ka wada waa dhaqan. Waxa maalinba magaalo kasii tallaabaya waa dhaqan. Hadda madaxweyne, na aqoonso oo na ogow, aan is ogaano. Waa aalweynuu yiri, laakiin aan ekeysamno, waa sax. Sooma faham? Marka inaad dadkaagii la tashato oo isimadaadii la tashato oo maaragtay dowladnimadu isinka ninka dhaqanka tuuladiisi iyo gobolkiisi iyo degmadiisu gey karaa. Sooma faham? Dowladnimada Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay dhaqan. Haddaan loo heshin oon qabiilku u heshin, haddama soconayso. Haddaan Hiraab loo heshiin oo Hiraab xubinta uu helo asaga oo Hiraab oo dhan uusan matelin, oo xubinta uu helo Mursadana aysan matelin, oo sidaas wax loogu heshiinin, oo Xawaale iyo Gaaljecel iyo kulli iyo Digil iyo Mirifle loo heshiin, oo qabiil ahaantaas loo heshiin, oo Daarood iyo Dir intii loo keen Irir Samaale loo heshiin, oo Jareer Weyne loo keena lagu heshiin, haddii dowladnimo ma dhismayso. 30 qabiil wax uma qeybi karti. Laakiin Irir Samaale Daaroodka xataa waa kamid yahay, annagaa u qaybinayna, noo keen. Systemaa loogu qaybiyaa, sab iyo Samaali systemaa loogu qaybiyaa. Marka sidaas waaye, madaxweyne. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaa beelaha cabanayo arrintooda hoos u fiiriso, lana fariisato. La fariisadkaadu wax weyn buu ka bedelayaa, madaxweyne. Dagaalkana wad, fadhigana wad, diintana maaragtay sida aad u waddo oo dhalinyaradii oo tartanka aqooneedka ee waxbarashada Qur-aanka kusoo gudbay shahaadada aada guddoonsiiseen, iyo baadii dadka laga qaadi jiray xajka eedood ka reebteen, oo maanta 4500, wax 4500 ka yar ee xaj lagu aadayo, 5000 iyo qadaadiiceed, 8 milyan oo Soomaaliya aad usoo celiseen. Waad ku mahadsantihiin shaqada adiga iyo Xamsi aad wadaan iyo wasiirka maaragtay diinta iyo awqaafka. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa iyo horumarka aad tiigsanaysaan. Haddana hoos u dhigo beelaha, hoos u dhigo, madaxweyne, adoo shaqaynaya hoos u dhigo. Waxaa waa hoos u dhigashadaas iyo la tashiga iyo siday wax ku waayeen iyo sida aad ku qancinayso. Hadda aniga kuu sheegi maayo. Dowladnimadaadana waxay taaba qaadaysaa celeliyo markay heshiiso ayaa xoolo biyo cabaan. Hataa qabiilka odayaasha dhaqanka la heshiiso, ayagaa macnahaaga iyo dowladnimadaada iyo sharaftaada iyo hebelkaaga iyo siday wax u leeyihiin qancinaya. Hataa odayaashii maaragtay aada la heshii weyso oo hoos ula hadli weyso Oo siday jiraan iyo kaalinta laga rabo dowladda aad u sheegi weyso, oo budgetkooda iyo waxooda iyo mushaarkooda aad diyaarin weyso, hadda waa jiifana ninku, waa daala bini aadama, hira baa kugu soo fasaxmaya. Marka taana waxa waaye damage ay keenaysaa, adigana dhibay kuu keenaysaa, dowladnimada Soomaaliya dhibay u keenaysaa, beri xukunkan haddaa kusoo noqotan dhibay kuu keenaysaa, kan imaanaya dhibay ku keenaysaa. Marka Ilaahay shartaasa naga qabto. Talaa la iska rabaa, madaxweyne. Waddankana talo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqanka, siyaasiga, ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed, siyaasiga Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inaad la tashatid, aad shir u furto 7 beri, 10 beri furmaayo, maamul goboleedyada aada uga furto, maamul goboleeduba meelu la tago, la isdhex galo. Saasaa la rabaa. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ciddii wax dhibsatay dee nafyi shaydaana iskale. Wixii aan wanaajina Ilahay baan ugu xamdinaqaya. Anoo boqorka Irir Samaalaa, Ilahay waxaan ka baryayaa talada Soomaaliya inuu toosiyo, magaalada Muqdishona aamin Ilahay uu ka dhigo. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.